Hay-adda Tadaamun ayaa deeqda raashina ku wareejisay guddiga gurmadka Qardho, waxayna ugu talagashay in loo qaybiyo qoysaskii dhibaatadu ay soo gaartay. Deeqdan ayaa gaaraysa raashiin loogu talagalay 660 qoys, waxaana madasha raashinka lagu wareejinayay ka hadlay Asad Cusmaan oo ka socday hay-addaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Tadaamun. Tadaamun dabcan waxay awalba u taagneed ka qayb qaadashada gurmadka iyo u adeegada bulshada. Haddana waxaanu taagannahay magaalada Qardho oo daadadkii ay aafeeyeen. Waxaanu ka mid nahay dadkaasi gurmadka u yimid ee ka jawaabaya aafooyinka dhacay. Waxaanu taagannahay waa iskuulka Kubo. Waxaan rabnaa inaanu wareejinno gaarigan dhabarkayga taagan oo sida raashiin isugu jira bur iyo bariis, caano, timir iyo saliid isugu jira. Intaas ayaan waxaan rabnaa inaanu ku wareejino guddiga. Waxaan noqonaysaa ka jawaabista fatahaadihii saameeyey, insha Allah. Saakana waxaanu ku bixinay 60 qoys oo meel kale ah. Haddana tirada guud ee Tadaamun ay keento waxay noqon doontaa 660-ka qoys. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa ka mahad celiyey deeqda lagu wareejiyey.
Waa uga mahad celinaynaa hay-adda Tutaamo, walaalahaya, deeqday soo gaadhsiisay magaalada Qardho oo daadadkii ku soo fatahmeen roobabkii sababay. Waxaan leenahay jasaka Allaahu khayru, meeshaa ka soo saarteen badel khayr qaba Allah inu ku bedelo. Hay-adda Tutaamo ma aha markan keliya, si dhow bay waxay ula saaxiib ula tahay gobolka Karkaar, waxqabadkeeda iyo macaawinaadeeda iyo garab istaagga bulshada reer Karkaar ama reer Qardho waa lagu yaqaanaa. Maantana gurmad baaxad weyn oo 660 qoys ah oo keentay oo ay kaga qayb qaadanaysa walaalaheeda dhibaataysan roobabka ku dhufteen duufaamaha wata. Waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay khayr Allahayna siiyo.
Aad iyo aad baanaynu ka mahad celinaynaa deeqda aad soo gaarsiiseen guddiga gurmadka magaalada Qardho fatahaadii ka dhacday 27-kii bisha. Runtii Tadaamun waxa weeye waa hay-ad bulshada reer Puntland waxqabad badan u geysatay, sektare badan oo kala duwanna ka shaqaysa. Waxaan uga mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaarsiisay. Waxaan ballan qaadaynaa, sida guddoomiyuhu sheegay, inaannu isla maanta qayminayno una qayminayno dadkii loogu talagalay biidnillaah. Maantana ay saa ku dhammaan doonto. 600 oo qoys baan hadda la wareegaynaa, waan kala wareegnay. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.